Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalka Xog Waraysi. Waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi. Maanta waxaa idinkaga warami rabaa sidee u eg tahay bal baadiyaha waddan ka mida Yurub. Yurub waa maqashay, waa baabuurtii, baadiyahooda maxaa ka og tahay? Maanta israacinaa wax yaroo kooban oo 5 daqiiqaa bis aan isla soconno. Bal maxay u eg tahay markaad joogto baadiyaha waddan ka mida Yurub? Baadiyihiisa sidee bay u egtahay? Caasimada arki jirtay iyo baabuur isdhex yaacayso. Baadiyaha waddanka aan ku noolahaan rabo anaan ku tuso oo aan hadda ilmaha caanahooda ku cabayo. Aan isla socono, soo socee. Baadiyaha markaad joogtid, marka baadiyaha waddankeena aad joognay, waxaan arki jirnay dee dhir kale araga ama xoolihii, arigii iyo waxaas. Baadiyaha calaamadaha lagu yaqaano, ma fahamtay? Geela iyo lo'di. Halkan maxaa arkay? Halkan waxaa arkay geed qaleel ah bas. Baadiyaha saan le waa iyo qabow waa jareene. Inankan baadiyahan kugu wareejinayo, waaba kaa celin waayo, baadiyina kaaga sheekeeye. Fiiri, makuu sheegaya hadda baadiyaha waxyaabaha ku arkaysa hadda makuu sheegaya? Waxaa ka mid a geed saan caleentiisa u baaba'day. Fiiri, fiiri, baadiyahan joognaa. Fiiri geedka soo noqo, fiiri de ya soo soco, yaa isgaar, yaa isgaar. Sidaa hadda arki karto, jiq waaye meeshaan, aaggaan dhan aa ujeedid waa wada jiq. Sidaa hadda arki karto jiqdan geedihiisaan, baadiyihiyaa la joogaa. Baadiyihii marka laga soo tago in baadiyaha laami uu leeyahay ama sida Soomaaliya oo kale oo jiq wada ahayn, laakiin waxba ma dhaamo meeshan. Baadiyaha waddanka Sweden sidaan leewa saanuu egi waqooyigiisa joogtida ama joogina, baraf kuuda ama kuudi'ina, saan leewa. Oo marka inaa halkaan iskaga boodboodid wayaayay aa ku bood adi leewa. Soo soco, soo soco. Shanqaraa yeertay, maxaa shanqaraa yeertay? Maxaa meesha ma isgaadi rabaa? Bismillah. Shanqaraa yeeros, shanqar bahal waa malena meesha caadi maahan. Halis waay, bahal geesa lahaa joogo baadiya. Hadduu ku qabto uuraal camal ku qormadaa, uuraal camal halis waay, ma fahanti? Adiga wax cunaayo ma arkaysid, laakiin uuraal camal wax ku kormaraayo halis uu leeyahay bahal geesaha le maaragtay. Hadda shanqartiisa maqlunaaye, waxaan isku dayaynaa inaan meel kale tagno, aan isla soconaya. Waa iska miyi meesha hadda aan joogno aan kala soo hadlayno, sida arki kartaanse, laakiin waxay leedahay isku socodka gaadiidka. Isku socodka gaadiidka wuu leeyahay, sababtoo ah waddanku waa waddan dhisan. Sida arki karto, qaybta saas u hooseysa laami highway aa marayo, isku xiraya miyiga iyo magaalooyinka. Laakiin markaa halkan fiiriso, halkan hadda markaa si fiican u eegto, waxaa kuu soo baxaya xaqiiqatan inay miyi tahay, miyi inay tahay kuu soo baxayso oo aad arki kartaa. Marka miyiga ku noolaanshihiisa muxuu ka dhigan yahay? Marka waa su-aashaas. So waa nolol yar oo iska macquula oo dadka waddamadan degan ay aad u jecel yihiin. Waa meel aan buuq badneen, marka laga hadlayo isbeddelka cimilada aysan aad ugu badneen, marka la fiirinayo sidoo kale noloshiisa ay tahay nolol magaalooyinka waaweyn marka loo fiiriyo ka raqiisan dabcan. Laakiin marka caasimadda ama meelo lamida la joogo, xaqiiqatan waxaa waaye kuleel waaye nolosha marka laga hadlayo. Dabcan xilliyada qaboobaha oo hadda oo ka mid tahay, dadku inta badan ma soo aadaan dhulkan sidan ah, ma soo tagaan. Waxay soo aadaan xilliyada samarka ama kuleelaha oo aad arki karto kursiga halkaas idinkaga muuqda.
Ayuu ilqabad kale qofka duur iska fadhiisan karaa xilliga aan qaboobaha ahayn, laakiin hadda oo kale ma ahan runtii wax sahlan inuu qofka maaragta xaqiiqatan uu soo fariis ay soo baxo ama meelahan uu yimaado. Waa arki kartaa xitaa caleentii dhulka daadsan, waa geedihii oo dhulka soo galay, dhirtii sidaas ayay isku wada beddeshay. Halkan ayaan anigana idiin jooga, fahmaysaa? Ey, waa isku dhammaatay baadiyaha. Wax yaroo kooban oo iska ahaa, barnaamijyo kaloo xiise laha idinkaga soo wadaa. Intaas la soconayno channelka Xog Waraysi. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ila soco miyi iyo magaalada adaan kula hadlaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.